Afar nin baa la gowracay. Miyaanu qoryaha qaadanno? Qoryaha maxaan u qaadan weynay? Maxaan u soo dili weynay? Waa intaan loo jirtee. Meeshani waa meeshii afartan nin lagu gowracay agteeda. Waxba afka laga dhowri maayo. Mas-uulkii hore hadduu ka dhowray, annagu ka dhowri mayno. Waa halkii afarta qof lagu gowracay. Kuwii gowracay baa maanta lala degay ninkan, oo xabad baa ku taalla, lisar baa lagu qabtay, yacni waa la jirdilay, koomuu ku jiraa xidhaga. Wax la qaadan karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha. Ujeeddada laga leeyahay gobolkan Gabiley ha soo caddeeyaan reer Gabiley.
Haddiiba la waayo ciddii waxa weeye dabladii hubaysnayd ee waxa weeye falkaa geysatay, bal maxaa idinla gudbay?
See loo waayi karaa? See loo waayi karaa? Lama waayi karo. Meesha lagu dilay baa loo haystaa. Og yahay barasaabku inuu mas-uul halkaa yaallo, inuu ka hadlo ma doonayo.
Muxuu ku diidayaa?
Yaa yaqaan muxuu uga hadli waayo? Oo mas-uul.
Waxaanu ku sugannahay cisbitalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa halkan igula sugan Axmed Maxamed oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Axmed Maxamed baan ku soo dhaweynaya. Loo waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan TV Goodir TV. Hadda waxaa jira, nacam, arrin waxa weeyaan waa arrin disaster ah, waa arrin u baahan in wax, nacam, laga jawaabo, waa arrin u baahan inay dowladdu maanta si deg dega uga jawaabto. In safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiya dalka Jabuuti gaadhiga lagala dego waddada uu marayee Boorma imanaysa. Waddadan dhaawacyo horaa naga soo gaadhay haddaannu ree Awdal nahay. Waad ogeydeen wixii horee ka dhacay. Ma dhici karto inaan daawanno mar kasta in mas-uul lagala dego gaadhiga isagoo dariiqa maraya. Wax la adkaysan kara maaha, wax loo joogi kara maaha. Haddaannu ilaalinay qarannimada, haddaannu dhowrnay dowladnimada, oo ciddii manaafacadsanaysee ku nooleed aanay dhowrayn, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo qarankaba, haddii qaranka la wada ilaashan waayo, annagana waxba dhulka nagama yaallaan. Ma dhici karto in mas-uul marba lagala dogo halkaa. Meeshani waa meeshii afartan nin lagu gowracay agteeda. Waxba afka laga dhowri maayo. Mas-uulkii hore hadduu ka dhowray, annagu ka dhowri mayno. Waa halkii afarta qof lagu gowracay. Kuwii gowracay baa maanta lala degay ninkan, oo xabad baa ku taalla, lisar baa lagu qabtay, yacni waa la jirdilay, koomuu ku jiraa xidhaga. Wax la qaadan karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha. Ujeeddada laga leeyahay gobolkan Gabiley ha soo caddeeyaan reer Gabiley. Annagu garan mayno waxaad ka sheekaynaysaa, cidna u raaci mayno. Halka lagu dilaan u raacaynaa. Haddii laga soo jawaabi waayana, si fiican baan uga jawaabaynaa. Qaadan mayno, qaadan mayno, qaadan mayno. Waxaan la dagaalamaynaa cid kasta oo ka xun noloshayada. War Somaliland cidda ku nooli way istaqaanaa. Annagu nabadgelyadaan ilaalinaa. Haddaan reer Awdal nahay, nabadgelyada Somaliland baan ilaalinaa. Waxba kuma soo duulno, kumaanaan soo duulin. Afar nin baa la gowracay. Miyaanu qoryaha qaadanno? Qoryaha maxaan u qaadan weynay? Maxaan u soo dili weynay? Waa intaan loo jirtee. Hadday doqonniimo dhashay Somaliland, hadday ilaalintii nabadgelyadu doqonniimo dhashay, wax kalay dhali doontaa haddii si degdega looga jawaabi waayo arrintaa, haddii si degdega looga jawaabi waayo.
Bal haddiiba la waayo ciddii waxa weeye dabladii hubaysnayd ee waxa weeye falkaa geysatay, bal maxaa idinla gudbay?
See loo waayi karaa? See loo waayi karaa? Lama waayi karo. Meesha lagu dilay baa loo haystaa. Maanta haddii Boorama lagu dilo iminka had 24 hours Boorama iminka habeenkii baabuurta waa la baadhaa, daraartii baa la baadhaa. Nabadgelyada ay Somaliland Boorama u soo diraysa iyo ciidanka Gebile iyo agaarkeeda maxay ugu diri weyday? Maxaa nabadgelyada loo sugi waayey Gebile iyo agaarkeeda? Boorama habeen iyo dharaar ciidan baa dul dhigtay madaxweyne. Aaway Gebile? Mas-uul kaa tirsan baa lagula degay shalay fiidkii, ilaa maanta koomu ku jiraa. Cidina kamay jawaabin, dowladii kamay hadal, wasiir kama hadal, wasiirka arrimaha dibaddu kama hadal, barasaabka gobolka kama hadal. Cid ka hadashay ma. Wuu og yahay barasaabku inuu mas-uul halkaa yaallo, inuu ka hadlo ma doonayo.
Muxuu ku diidayaa?
Yaa yaqaan muxuu uga hadli waayo? Oo mas-uul qarane muxuu uga hadli waayo? Bal ii sheeg. Yaa sababtuu uga hadli waayo? Bal adu wariye ii sheeg, adaa ku weydiiyey. Waa barasaabkii gobolka, waa qaranka, waa nin mas-uula oo safiir ku-xigeena oo uma oo dowladdan matala yaa Gabiley agteeda lagu dilay. Maxaa looga hadli waayo? Reer Gabiley maxay uga hadli waayeen? War waxaan ka rabnaa jawaab saxa oo aan garan karno. Ma qaadanayno, ma qaadanayno.